Duruufii baayaa ugu soo dulqaatay inta ogaanta anaa rafaada ugu noolaa. Waryaa, maxaa haysataa marka?
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsaday gabadhan oo lagu magacaabo Nasteexo oo ah xaaska Axmed Dollar.
Wiil mayla dhalin, laakiin noloshaada dhammaan adaa burburinaayo.
Haddaba maxaa ku dhacay lamaanahan oo ahaa markii hore kuwo aad isku jecel, islamarkaana baraha bulshada ku muujin jiray jacaylkooda weliba si xad dhaaf ah? Nasre ayaa ku qaylinaysa, "Nolol adag iyo duruufo adag ayaan kula soo noolaaday, si hadda u suuro gali kartaa inuu xaas kale ila guursado?" ayay ku qaylinaysaa, iyadoona gebi ahaanba burburisay gurigii ay deganeed. Dadka qaar oo si weyn ugu xirnaa page-kooda ayaa haatan waxay kommentiyada kusoo qorayaan qoyskan ama lamaanahan waa la sixray ama waa lagu shurgaday, maadaama markii hore si weyn ay jacaylkooda iskugu muujin jireen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga iyo Facebook-ga.
Waryaa, maxaa haysataa marka aa aroosaysid? Naag maxaa haysataa isku kaafin kartaa? Ii sheeg, wuxuu haysta maxaa waaye? Wax uu haysta maanta nolosha anuu ku jiro waa daranay. Naag maa guriga, naagtaas gurigeeda maxay iga baahan tahay? Ayadaaba isku filane, sabab ayadaa isku filan. Raac saaxiib, anigan inta bahdishay dhan halhalaa kaagaagan saa inta qoraal u qoraa lacag bil soo tuur, isagoo shaqo ku maqan soo nusaalrii soo tuuray. Ma tuugsanooya? Waa fiirinaya meesha ugu dambeysa oo fiiriyay ahayd 8 saac habeenimo aroos anoo ka imaado telefoonka 8 saac habeenimo mooto intaa laga helayaa. Waraa, wax walbaa laigu sameyn kara laamigan oo taagan. Telefoonka iga soo dafuu, mooto soo qaato, iga soo taga. Aan shibdhahay, qof u sheegin oo maalinka dhammaan telefoonka waxa lagu duubi u diid, uu iga qarsada, uu iga qaatay. Oo maalinkan shaqays kasii oodo nus doolar quraaci uusan iisoo tuuno. Maalinka afkeyga aan ku joogo simakaan aan haysanin. Cali marka Cali aq soo waca, naa la soo orod. Cali wuu hanaaq badan yaha, ka qabanin saa ilaa ayaa loo ordi jira. Marka dib ka ogaaday Cali inuu naag yahay, aan ku qabsaday, aan wixii dhammaaday caddeen.